Waxaan maanta hambaliyo bogaadin u dirayaa dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed meel ay joogaan, faranta dagaalka ahaato, qeybaha guutooyinka, noocyada ciidamada, dhammaan waxaan u jeedinayaa, usoo dirayaa hambalyo ku aadan sanad guuradii 64aad ee aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan khaasatan hambalyo u dirayaa dhalinyarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hor faramaha dagaalka joogo oo 24 saac xabadii ku socoto oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, ayaga oo la dagaalamaya khawaarijiinta, aagoodana xajistay, dhul badanna xoreeyey, kana maarmay ajnabi inay dagaalka u kaxaystaan, xooggooda iyo tabtooda isticmaalay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laidinma mooga. Waad ogtihiin waddankeenii ilaa iyo marxalad badan buu soo maray dagaalka. Dagaalkii 64-tii lasoo maray guulaa laga keenay, kii 77 la maray guulaa laga keenay, kii kalena hadda waa kan saddexaad ee hadda aad ku jirtaan guusha aad ka keenteen. Insha Allah waxaan leeyahay wax yaraa idin haray, dhammaystira, ummadda Soomaaliya kasoo farxiya. Annagana waxaan idin garab taagannahay, hoow iyo howl baan idinla garab taagannahay, waa idin maarata idinkula jirnaa dagaalka meel kasta oo jooga ciidanka xoogga Soomaaliya dagaal way ku wada jiraan faranta dagaalka, khaasatan kuwa ku jira. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka saas daraaddeed waxaan mar labaad, mar saddexaad idinkii xaasaska idinku hambalyaynayaa guusha aad ka gaarteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababarka ku maqan ayagana oo usoo tababarnayo, tababarkiina soo dhamaysta, waan idin sugayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maarata, maxaan ku rahdaa, waa idinku talagalay tababarkii in laga faa'idaysta la rabaa. Dadka oo mas-uuliyadda loo dhiibay waxaan ugu hambalyaynaya mas-uuliyadda sida sharafta leh ay u guteen ayaan ugu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabka iyo nidaamka ciidanka xoogga maanta ay ku socdaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin ayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u dirayaa meel kasta ay joogaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello, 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 bishaara, bishaara asxaabteed. Waxaa idiin sheegayaa gabdho badan ay soo weydiinayeen markaa soo geliyo film anoo daawanaya musalsal ama ciyaaro imtixaan rasmi xagga ka daawanaysaa. Waxaa jira app Qanciya la dhaho oo sidii dhishishka lasoo gelinaya camal ah lagu xiriirinayaa. Bil kasto qarashkaaga la baxaysaa, ma fahanti, intii aa walba dhiibi jirteen oo weliba uu kuu dheeryahay. Film walboo soo baxay dalaqa lagu soo siinaa, musalsaladii, ciyaarihii World Cupka ka socdo, wax walbo, quraan, anything ilmaha waxay ku ciyaari lahaayeen oo kaatuunkoodii waxoodii af Soomaali soo English eh. Qanciyaa la dhahaa, nambarkooda aad kusoo qoraa. Waa kan had filimka maanta lasoo geliyay, horaa ka daawanayaa, sugaanii baleegaree maujeedaan hee wanikaas. Anigu markaa suuqa ka imaado wax kale ma qabto, halkaas furfurastaa gabadheeda yartaa ag fadhiyaa dhac aan dheernimo.